Daawadayaal, halkan aanu hadda ku sugannahay waa afaafka hore ee xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa saaka looga yeedhay xaruntaasi. Gudoomiyaha ay wehelinayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Doctor Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan ayaana hadda waxay galeen xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Xirsi oo aanu weydiinay sababaha loogu yeedhay iyo weliba khudbaddiisii u dambaysay inuu sameeyey dadkicin iyo eedeymo kale, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku jawaabay. Eedeymaha aad xukuumadda u jeedisay miyaad malanaysaa in loogu yeedhay?
Waa adigu iyagaa sheegi doona, laakiinse anigana waanu imi, anigu sharcigaan ilaalinaya in haddii la yeedho aan imanayo, aanan ka baqaynin.
Dad badan baa dadkicin kugu eedeynaya inaad samaysay khudbaddaad u dambaysay arrintaa.
Khudbaddayda anigu waa jeediye, ciddii igu adeeraysaa ha sheegaan, waa anigan joogay.
Keliga baa lagu yeedhay mise mas-uuliyiin kale xisbigaa la?
Adeer, waa tan imika meeshii laga yeedhay, iyaga warayso weydii.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.